Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada tabinteena wararka ee Sahal TV. Qodobada warbixinteenana aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah saddex nin oo kasoo jeeda SSC ayaa waxaa lagu qabtay inta u dhaxaysa Ceer Gaabo iyo Burco. Saddexda nin oo u dhashay beesha Warsangeli ayaa waxaa gacanta ku dhigay maleeshiyaadka Somaliland, waxayna wateen gaari Leyla Calaawi ah. Taliyaha maleeshiyaadka Somaliland Nuux Taani ayaa waxa uu ku sugan yahay Qoornugud, halkaas oo ka wado abaabul dagaal oo ka dhan ahaa qaar ka mid ahaa beesha Habar Jeclo iyo maleeshiya beeleed aada u tiro badan oo dul tuban Buqdharkayn. Buqdharkayn oo dhammaanba cagta la mariyay islamarkaana ay cagaf geliyeen ciidamada SSC si aynan deegaan kale u noqonin. Iyo garaadka guud ee gobolada SSC Garaad Jaamac Garaad Cali oo sheegay halka ay Somaliland soo dhaweyneyso Abaagadhaaga inuu isaga dhexda oga jiro beelweynta Daarood, islamarkaana uusan u baahnayn Oromi iyo wax la mid ah inuu soo dhaweysto. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan muuqaalkan hadduu Eebba raalli ka noqdo. Intaasi ka hor daawadayaal, waxaan si xushmad leh idinka codsanaynaa in muuqaalkan hadduu idin soo gaadho aada like saartaan, siina sheer garaysaan si uu saaxiibada kale ee wararka jecel u gaadho. Sidoo kalena aada channelkeena subscribe dhahdaan haddii uusan subscribe idin ahayn. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno qeybaha hore ee wararkeena. Maanta saddex nin oo kasoo jeeda SSC Khaatumo ayaa lagu qabtay inta u dhaxaysa Ceer Gaabo iyo Burco, waxaana qabtay maleeshiyaadka Somaliland. Saddexda nin ayaa waxay beel ahaan kasoo jeedaan beesha Warsangeli, iyagoo halkaasi ku watay gaari loo yaqaano Leylo Calaawi. Saddexda nin ayaa gebi ahaanba gacanta ku dhigay, islamarkaana waxaa xogaha aynu helayno ay noo sheegeen in si xun ay oola dhaqmeen maleeshiyaadkii halkaasi ku qabtay ama ay u gacan galeen. Saddexda nin oo markaasi u kala gooshayay inta u dhaxaysa Ceer Gaabo iyo sidoo kale Burco ayaa si kedis ah ay ku qabteen. Walow xogaha aynu helayno qaarkood ay sheegayaan in saddexda nin ay ahaayeen saddex nin oo iska ganacsato ahaa, islamarkaana uu mid ka mid ah xoolo dhaqato ahaa, aynan siyaasad iyo dagaal la shuqul ku lahayn, ayaa qaar hubaysan oo maleeshiyaadka Somaliland kasoo jeeda ay halkaasi ku afduubteen. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo halka ay geeyeen, laakiin waxaa la xaqiijiyey in ay qabteen islamarkaana ay jirdil xun u geysteen, iyaga iyo gaadhigii ay wateenna ay isla kaxaysteen. Ma aha markii ugu horreysay ee ciidanka Somaliland ay bannaanka ka qabtaan dad rayid ahaa, islamarkaana dagaalka ka madax bannaan ama xoolo dhaqato ah. Horey waxaa loo sheegay in mid ka mid ahaa laba dhalinyaro ahaa oo markaasi kasoo jeeda SSC oo meel baadiye ah ku sugnaa, islamarkaana xoolo dhaqato ah ay qabteen, ayna sheegeen in ay ahaayeen kuwo ay dagaal kusoo qabteen. Sidoo kale wiil dhalinyaro ahaa oo isagana kasoo jeeday dhanka SSC oo dhowaan u gacan galay maleeshiyaadkaasi Somaliland waxa ay u dileen si arxan darro ah, islamarkaana bini-aadantinimada ka baxsan. Maleeshiyaadka Somaliland waxa ay bilaabeen in ay ka ugaadhsadaan dadka masaakiinta ah ama xoolo dhaqatada ahaa ee ku sugan goobaha miyiga ah, iyagoo u kala aabayeelaynin qofkani in uu dagaalka qayb ka yahay ama siyaasad ahaan uu iyaga kasoo horjeedo. Halka dhanka maamulka SSC hadday qabtaan dad xoolo dhaqato ahaa ama rag markaasi goobaha miyigaha ku sugan oo kasoo jeeda beelahaasi Habar Jecel ee ishayaan, aysan wax shuqul ahaa ama shaqo ay ku darsadaan aysan jirin. Iska badaa wax ay u geystaan ama dhibaato ahee ay biyaha ka waraabiyaan. Laakiin tani waxay ku tusinaysaa farqiga u dhexeeya labada dhinac ee iska soo horjeeda iyo sidoo kale gunnimo dagaalanka iyo gobonnimo dagaalanka. Garaadada SSC horey waxay u sheegeen in marnaba aysan ka suurtagelaynin in ay gunnimo dagaalamaan.
Laakiin ay gobonimo dagaalami doonaan inta tabartooda ahaa. Welina gobonimo dagaalankii waa ay wadaan oo maalin walba maxaabiis aada u tiro badan ayaa gacantooda soo gala, iyaga oo saraakiisha SSC ay sheegeen in mar walba oo dagaal ay ku jiraan ay iskugu baaqaan in aysan dhimashadu ayna ku badinin, laakiin ay dhaawacaan kadibna ay nolosha kusoo qaqabtaan. Waxayna ka doorbidaan waqtiga dagaalka ay ku jiraan intaa ay dilmo badan ama meyd badan uu dhici lahaa in ay ka dul wareegaan, islamarkaana ay isku dayaan in ay qaab maxaabiis ahaan ah usoo qaqabtaan, halka maleeshiyaadka Somalilandna wixii gacanta u galo xataa masaakiin ahaa aysan cafinaynin, islamarkaana ay birta ka aslayaan. Haddaynu eegno dhanka kale, taliyaha guud ee ciidamada Somaliland Nuux Taani ayaa waxa uu ku sugan yahay Qornugud, halkaas oo abaabul dagaal oo ka dhan ah uu wado. Wararkaynu helaynana waxa ay sheegayaan in halkaasi uu soo gaadhsiiyey hub aada u tiro badan iyo sidoo kale baabuur tignika ah, kuwaas oo ugu talagalay in dagaal ay ku soo qaadaan ciidamada SSC. Nuux Taani ayaa wuxuu halkaasi usoo gaadhay inuu indha-indheeyo xaaladda jiidaha hore ee dagaalka ka jirta iyo sidoo kale dhiirigelinta ciidamadiisa. Hub iyo saaniyad aada u tiro badan ayaa waxaa la sheegay in halkaasi uu soo gaadhsiiyey, waxaana lagu soo waramayaa in uu rabo inuu dhanka Oog uu imaado iyo jiidda hore ee Gumays. Waa halka ay isku hor fadhiyaan labada dhinac SSC iyo Somaliland. Nuux Taani ayaa hadda muddo toddobaad ku siman waxa uu ku sugan yahay jiidaha hore ee dagaalka, laakiin ilaa iyo hadda ma jirto tallaabo dagaal oo qaaday oo u soo qaaday dhanka SSC, isaga oo khudbado kala duwan u jeedinaya maleeshiyaadka dhowaan dagaalka looga adkaaday ee laga bixiyey Buqdharkayn iyo deegaanadii kale. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in Muuse Biixi laga yaabo in halkaasi uu imaado, sidoo kalena Nuux Taani uu usii gogol xaadhayo Muuse, laakiin lama shaacinin in halkaas uu imaanayo iyo in kale, iyada oo gebi ahaanba sir qarsoon ay ka dhigeen Muuse Biixi imaatinkiisa. Horey waxaa u ogeydeen 25-kii Agasti, kadib jabkii xoogganaa ee loo geystay ciidanka Somaliland, in Muuse Biixi uu imaaday Caynaba, laakiin uu si dhuumasho ah oo ku imaaday oo aan la ogeyn. Haddana waxaa la filayaa sidii si la mid aha inuu kusoo gaari doono jiidaha hore ee dagaalka. Nuux Taani ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka codsaday maamulka Somaliland in ciidan badan iyo hub badan halkaasi lasoo gaadhsiiyo, wuxuuna sidoo kale uu oga waramay sida ciidanka Somaliland ee ku sugnaa Buqdharkayn ay cabsi oga muujinayaan in ay mar kale u babac dhigaan ciidanka xaqudirirkaha ee SSC. Dhanka kale, qaar ka mid ah ciidamada SSC ayaa gebi ahaanba waxa ay cagaf mariyeen tuuladii Buqdharkayn, waxayna ka soo reebeen oo keli ah masaajid halkaasi ku yaalay. Ujeedka ay ka leeyihiin SSC in tuuladaasi gebi ahaanba ay burburiyaan ayaa waxay tahay in aysan rabin in mar kale deegaan ay noqoto ama loogu soo gabado, waxayna ka dhigeen dhul daaqsimee bannaan isla markaana ay xooluhu daaqaan. Ciidamada SSC ayaa waxay geliyeen cagaf, iyaga oo sheegay in tuuladan oo dambe aysan imaan karin maleeshiyaadka Somaliland, waana halka waayadii u dambeysayba ay ku sugnaayeen, islamarkaana ay ka samaysteen saldhigyo aada u waaweynaa. Saldhigyadaasi hadda waxaa fadhiistay salkana dhigay ciidanka xaqudirirkaha ee SSC, waxayna halkaasi difaac ka galeen. Isla meel u dhow oo duleedka Buqdharkaynha waxaa muuqaalo laga soo duubay maleeshiya beeleed ka soo jeeda beesha Habar Jecel ay muujinayeen sida ay ugu hareereysan yihiin Ayna u rabaan in mar kale ay dagaal halkaasi ka qaadaan. Muuqaal laga soo duubay maleeshiya beeleed markaasi ku labisan dhar iska caadi ah laakiin qoryo wata ayaa waxa ay u muuqdeen rajada ay ka leeyihiin tuuladaasi Buqdharkayn ee gebi ahaanba laga dhigay bannaanka, ayna hadda ku sugan yihiin ciidanka xaqudirarka ee SAC. Weli ma aysan ka quusanin beesha Habar Jecel in ay mar kale ay dagaal ku qaadaan ama ay qabsadaan qaybo ka mid ah gobolkaasi Sool. Waxaana dagaalkan ku taageeray maanta qaar ka mid ah oday dhaqameedka beesha Habar Subeer, kuwaasoo sheegay in beesha Habar Jecel hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin, sidoo kalena ayna marnaba ogolaan doonin in calanka Somaliland hoos loo dhigo. Oday dhaqameedkan iyo waxgaradkan beesha Habar Subeer ayaa waxay sheegeen in iyagana dhankooda ay dagaalka ka geli doonaan, ayna intaa ka badanna aysan sii fiirsan karin, halka beesha Garxajis ay gacanta ka taagteen dagaalkaasi, ayna dhinacyadana ugu baaqeen nabad iyo in miiska wadahadalka iskugu imaadaan. Laakiin beesha Habar Subeer ayaa waxay sheegeen in hub iyo sidoo kaleba ay dhaqaalo badan ay ku bixin doonaan ka garab dagaalanka beesha Habar Jecel. Ugu dambeyn, garaadka guud ee aysimada dhaqanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa waxa uu sheegay in beesha Habar Jecel ee ishayaan ay soo dhaweysteen ama ay u yeedheen Abaagadhaaga, kuwaasoo ay naf ka dayayaan iyo maciin in ay ka caawiyaan dagaalka SAC. Waxaa la yaab ku noqotay Garaad Jaamac Garaad Cali in Somaliland hadda ay miciin ka dayso Oromadii, kuwaas oo ay sheegeen in ay isku beel yihiin ama ay yihiin dad walaalo ah oo markaasi kala dhumay ama luuqadu u kala duwanaatay. Qaar ka mid ah duubka dhaqanka ee Oromada oo toddobaad ka hor soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey halkaasi, waxaana loo sameeyey hab maamuus aada u sarreeya, waxayna madaxda ugu sarreysa ee Somaliland ay sheegeen in ay yihiin beelaha Direed. Dhanka Abaagadhaaga oo hadlay waxaana ay sheegeen in heel iyo hooba ay la garab taagan yihiin beelaha dega Somaliland. Sidoo kalena waxay sheegteen in ay isku hayb yihiin, maadaama markii horeba ay qaab qabiilaysan ay usoo dhoweeyeen oday dhaqameedka reer Somaliland. Tani ayaa waxaa la yaab ay ku noqotay Garaad Jaamac Garaad Cali, wuuna ku qoslay, wuxuuna sheegay in halka Abaagadhaa ay kasoo dhaweysanayaan uu isaga dhexda oga jiro beelweynta Daarood, uuna haba yaraatee wax walwal ah uusan ka qabin hadday Oromo u wacdaan iyo hadday Xabashi ay u yeedhaanba Somaliland. Laakiin waxa uu ku tilmaamay in iyaga ay bahdilaad ku tahay in Abaagadhaa iyo Oromo ay iskugu yeedhaan ayna isku dayaan in markaasi ay dagaalka la galaan. Laakiin dhanka kale, xogo aynu helina waxa ay sheegayaan Abaagadhaagan in ay siyaasad kale ka wataan, ayna rabaan in dekedda Berbera ay gacanta ku dhigaan. Sida xogaha kale aynu ku helinina waxa ay tilmaamayaan in oday dhaqameedkan dhanka Oromada ka socda uu soo diray Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, kaasi oo raba in qaab kale oo beeleed ama qadiyad kale ay kaga qaadaan baddaasi, iyaga oo sidoo kale sheegay Abaagadhaagan mar ay warbaahinta la hadlayeen in badda Somaliland ay wada leeyihiin, islamarkaana ay yihiin dad walaalo ahaa oo markaasi waxba uusan u kala duwaneyn. Laakiin oday dhaqameedkan Oromada ayaa waxay rabaan in siyaasad kale iyo qaab kale ay uga dulmeeraan, ayna u sheegaan in dagaalka ay la gelayaan SAC. Waxayna sheegeen wax walba oo cadow ku ah Somaliland in ay kasoo horjeedaan ama ay ka caawin doonaan. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland ma ogo meesha looga imaan doono Iyada oo Itoobiya ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuulayso bilihii u dambeysay sidii ay u soo heli lahayd bad ay iyadu leedahay. Iyada oo Itoobiya saraakiil sarsare oo u hadlayna ay sheegeen in dekedda keli ah ee markaasi gacanta ay kusoo dhigi karaan ay tahay dekedda Saylac ee maamulkaasi Somaliland. Maalmihii u dambeysay waxaa gudaha Hargeysa ku sugnaa saraakiil sarsare oo ka socda Itoobiya, kuwaasoo Abiy Axmed uu soo diray. Waxa ayna sheegeen in heshiiska ama wadahadalka deked raadinta meel wanaagsan u maraya iyaga iyo Somaliland. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa waxaa tiro ka dhowr jeer uu kusoo celceliyey baahida ay bad u qabaan dadka Itoobiyaanka ah, wuxuuna sheegay in tani ka badan in aysan bad la'aan sii ahaan karin. Dadka siyaasadda Geeska Afrika odorosa waxa ay tilmaameen in dekedda ay Itoobiya ku haminayso ay tahay dekedda Saylac ee maamulka Somaliland.